Faa'iidaysto. Raalli ahaada hadduu hadalku googoo, waa makarafonkii, aniga maahe. Waxaan arkayaa de mar haddii guddoomiyeyaasha u tartamaya jagada madaxweynenimadu hadalka kaaga horeeyaan, wax hadhay baan jirinba. Marka Cabdiraxmaan iyo Jamaal baa iga horreeyey, laakiinse in yar haddii aan halkan ka idhaahdo, Soomaalidu meherado way furataa, waa meel kastoo aynu joogno adduunka. Waa inta keliya weli aynaan ka ilbixin inaan isaga dayanno meheradaha. Iminka haddaan halkaa tagoon meel cidiyaha lagu guro sameeyo, toddobunbaa aroorta iga hor furaya. Marka laakiinse qoladani, raalli aad oo telefon Gebile iga soo dhacay. Waxaan ku faraxsanahay Saariye Ismaaciil iyo SBF oo maalgelisay inay noo furaan waxaan hore uga jiri jirin halkan. Waxay noo keeneen, anugu waan ku dhashay dee aqaladan, waan ku koray kan oo kale oo weliba derged halkaa ku taalla. Taasaan horta yaraantaydii ku jiri jiray, laakiinse kan oo kale aan ku dhashay. Marka aad bay farxad iigu tahay anigoo cimrigan oo adduun soo arkay inaan haddana wax ku dhex cuno. Aad baan ugu mahadnaqayaa dhallinyarada fulisay. Waxaanan leeyahay, innagu dee waynu la soconayaa, waa la isbedelayaa. Inteenna halkan joogta qaar badan baa garanaya, oo Cismaan Xaji Nuur ha ugu yaraado, Cabdisalaam Herer iyo Bafaliyo de waa haa, laakiin kuwii sii yaryaraa ma garanayaan oo soomay gaadhin. Raashinka halkan ku jirana sahrahanu kaftabano, waxaan Maxamed Rashiid baa yidhi, waxaan waa shuuro Axmedo magasane, shuuradan dee jaandiga lagu riday. Anu shuuro jaandi lagu riday maa noqone oo saladhna saaran yahay iyo tamaandho. Waa shuuro casriyeysan, laakiinse aad bay u macaan tahay. Ha soomaadka markaa sii wadi maayo, waa cunto wada loo kala waxaa halkan yaallaa oo Ilaahay mahadii. Waxaan jeclaan lahaa madaxa SBF, Mr David, in isna uu laba kelmadood noogu idhaa. Welcome, Mr David.